Waa tahay. Waxaan rabaa arrin kaleeto oo aada loogu sababeeyo xasaasiya ee xilka qaadistaada, arrinta Qalbi Dhagax. Lugma ku leedahay xilka qaadistaada?
Ma umaleyna.
Horta Qalbi Dhagax ninka la yidhaha, waxaan rabnaa inaan sharaxaad yar ka helno. Xaggee laga qabtay?
Horta dee aniga mashruuca Qalbi Dhagax taabuu u yahay. Wax in laga sheekeeya aan mudnayn uu yahay. Mana raba inaan ka sheekeeyo. Therefore waa kaa codsanaa inaadan Qalbi Dhagax igu jiijiidin.
Ha, ma cidda eed iyo hebel iyo hebel ma rabno. Qalbi Dhagax waxaan la soconnaa dalkan.
Gaalkacyo laga soo
Yaa ka qabtay Gaalkacyo? Ma Galmudug? Ma ciidanka NISA ood Muqdisho ka dirteen?
De waxaa ii jiidaysaa faahfaahin, mana raba inaan galo.
Waa tahay. Qalbi Dhagax wuxuu ka mid ahaa magaaladaanu deganaa, waa joogay, Ceelasha Biyo deganaa, reeruu lahaa, intaasoo sanuu deganaa. Xataa 8-da February waxaa la xasuustaa inuu ka mid ahaa taageerayaasha Farmaajo. Maxaa waktigan loo qabtay, waktigii horena loo qaban waayey? Ilaan dalka waad joogtay, madax baad ka hedaa.
Horta waxaas yaa sheegay? Suuqle laga maqlay, soo ma?
Saas waa wararka.
Waxaa idinka maxaa ka ogtiin? Annaga do you think mar kasta dee suuqa wax yaalla run maahan, mogta? Warka hala soo koobo. Waxaa la sheegaa Qalbi Dhagax waa Soomaali, waa hebelo, waa waxaas. Qof Soomaalinimadiisa lagu haysto Ma jirto, laakiin dadka waxa kala sooca waa ficilkooda.
Ma jirto.
ONLF annaga ma dowladda nala dhistaa? Ma ammaanay nagala shaqaysaa? Sideedabana annaga heshiiska iyo wada shaqaynta Etoobiya aan la leenahay mid qudbisraa in ahaato ma raba aniga shakhsiyan. Ma nifaaq lama raba, soo ma? Shabaabka ay nala dilaayaan Itoobiyaanka soo Soomaali maaha? Waayo Etoobiya legitimacy ugu haysataa inay disho, ii sheegeen, Shabaab oo ay okay u tahay? Ayaga waxa dilaaya oo dhibka ku ahna ay boqorro u dhigan, annaga meesha aan ugu haynayna. Horta Soomaalida hypocrisiga iyo munaafaqada meesha inay ka saarto waa muhiim. Mashruuca dhagax waa mashruuc.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii heshiis, anagu ilaa hadda ma hubno heshiis Soomaaliya iyo Etoobiya ay saxiixdeen oo ah inay maxaabiis isdhaafsadaan. Waxaa jira golaha wasiiradu inay soo saareen oo ONLF laftirkeeda ay ku tilmaameen argagixiso, heshiisyo aan sax ahayn oon fadhin oo uu ka mid ah mid Mahad Salaadii ay ku sameeyeen inay cuskadeen. Adigu ma waxaad aaminsan tahay arrintaas inay sax ku ahaayeen golaha wasiiradu?
Adiga horta waa ku barya, please, hadda markaan ka jawaabo mar dambe ha igu soo celin horta su-aashaas. Tan waa ka jawaabay si kooban. Horta Etoobiya ciidamo fara badana, deegaano fara badan ka jooga waddanka. Heshiis la'aan may ku joogaan? Maxuu ugu joogaan? No.
Waa maya.
Heshiisuu ku joogaan, soo ma? Fine. Hadda hadday dilaan Cubayd, Abu Cubayda, ninka oo Al-Shabaab ah, maxaa la leeyahay? Nin Soomaaliya dileen maa la leeyahay? No, nin Shabaabay dileenoo cadow ayagana ku ah, weliba annaga noo badan, soo ma?
Sax.
Annaga waxaan leenahay security collaboration oo muuqato, physical, oo ciidamadooda ciidamadeena isla howlgalaan, oy Baydhabo joogaan, Beledweyne joogaan, Maxaas joogaan, meelo fara badan joogaan. Waa maxay marka heshiis kale la raaba haddiiba ciidamadeenu ay deegaankooda, dhulkooda ay joogaan? Marka ma rabo in oo
Waa tahay, waa kuu tixgelinayaa codsiga. Dadku ma wada adadka.
Dadka hore ma wada adka, ha.
Adadeygaaga waxaa lagu soo qaataa hadda warbixin waxaa jirta BBC da ciwaan ay kuu samaysay, sarukac iyo hoos u dhac. Sarukac waxay ka wadaan awood aad habeenada ka mida samaysay oo ahayd xilligii ra-iisul wasaaruhu shirka jira u qabtay saxaafadda, oo arrinta ninka hadda aad weydiin aad lahayd aad ka hadlayseen, ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo madaxdii kaa sarreysay ayagoo fadhiyaan, adoo taliyihii aad afduubto oo tira lagama hadli karo arrintan, waa arrin xasaasiya. Haddana waxaa la yidhi halkaan xildhibaan u ordaya. Marka arrintaa ka warbaro, inta ciwaankaa iyo sida ay isku waaf iyo habeenkaa, maxaad kala jeeda arrintaa?
Horta adduunka aad ku nooshahay waxaa la yidhaahdaa, mogtahay, not every failing is not waxa la dhihi jiray loss ma. Macnaha kasoo qabo banooni markaad dheelaysid, oo especially kan oo basketka, kor haddaad u tuurto, shabaq ku dhaco, dhul ku soo dhaco, ma guula mise waa guuldar?
Ma guuldar.
Ma aha, waa guul.
Waa guul, waa guul.
Because Waa dhalisay, Horta aniga mar kasta qofka dhul ku dhaco micnaheedu inuu guul daraystay ma aha.
waa guul, waa dhashay. waa dhashay, waa dhashay.
Waxaa la yidhi jugtaan ku dilin waa ku adkaysaa.
Waa ku adkaysaa.
So aniga waxaan hadda oo xildhibaan la helay iyo waxaas, this part of experience, waayo aragnimada ay la mid tahay. Tomorrow markaan rabo mansab ka weyn inaan waddanka u tartamo, yacni qofaan soo guulaysan oo Oo ups and downs aan la kulmin, Leadership waddanka ma imaan karo.
soo guul daraysan. Ups and downs samayn.
Waxaana la yidhahdaa, mogta, aniga hadda xildhibaannimada inaan haystaan aaminsana. Jannada meeshaad ka joogtid maahan, waa waxaad ka aaminsantahay, waxaad dareemaysid waa. Aniga waxaan dareemaa inaan xildhibaan ah.
Hadda.
Hadda.
Habeenkaa ka waran leh.
Siyaasadda habeenkaas Horta dee kow, shirkaas jiraad in la qabto qaladay ahayd, iyadoo la aaminsanayay in su-aashaan imaanayso xaaladdu markaas.
Maxaa la qarinaya? Iska caddeedba.
Ha, marta in la qabto qalad ahayd. Kow.
Ma ku talaysa in la joojiyo?
Waa garan kartaa de, moogtahay, inaanan lagaa yeelin. Soo ma? Cabsi aan waxaan qabay In little bit oo taraarax.
Wax badda Taraarax inuu
Taraarax oo tago, annagoonaba wax go-aan ka gaarinba. Wuxuu dee Waa laisku ogaa aniga saasina oo hadlo.
Waxa isku ogeedeenna ma jiran. Inaad tiraahdo aan afdubato.
Inaan hakiyo I think, laakiin maybe two approaches aa jiri karay: in la yidhaha ra-iisul wasaaruhu yidhaha arrinkaas arrin oo intelligence waa weli nagama bisla, taliyahan udayna inuu dhaho, iyo inaan ba intuusan isaga uusan dhihin aan dhaho hawshaan weli lagama hadli kare, waqtigeeda lala sugo.
Habeenkii laakiin awoodda isticmaashay.
Awood waxaas waxay ahayd jealousy ah. Waxaas awood ma ahayn. Waa la ogyahay inaan overpower garayn karo ra-iisul wasaare iyo tiimka golaha wasiirada, laakiin dee anaga mar kasta spiritkaa la fiiriya, mar kasta spirit.
Markaa waxa shidan.
Markaa waxa oo jira la fiiriyaa. Hadalka moogtahay, every hadal ma dabageli kartid.
Sax, waa tahay. Gabagabadii,